Dowladda Kenya ayaa sanadkii tegay ee 2024-tii waxa ay sheegtay inuu ahaa sanadkii dalxiisayaasha ugu badnaa ee hal dal ka socda dalkeeda ay soo booqdaan, kuwaasoo la sheegay sidoo kale inay u gudbeen keymaha ay duurjoogta, sida ay sheegtay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee dowladda Kenya. Dalka Kenya waxaa sanadkii tegay ee 2024 ay diiwaan geliyey inay soo booqdeen dalxiisayaasha ugu badnaa ee ka socda dalka Shiinaha, waddankaasina tegey. Tirada la diiwaan geliyay ayaana gaaraysa 80,000 oo ruux, 99% ayaana la sheegay inay u gudbeen keymaha duurjoogta lagu haayo ee dalka Kenya. Xogayaha guud ee wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka ee dowladda Kenya ayaa wakaaladda wararka ee Xinhua u sheegay in dalxiisayaashii ugu badnaa ee dalkiisa tegay ay kasoo jeedaan qaaradda Aasiya, khaasatan Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. John ayaa sidoo kale tilmaamay in sanadkii tegey ama sanadkii sanadkaas ka horreeyay 2023-dii soo dhaweeyeen dad gaaraya 51,000 oo ruux. Korarka dadka ayaanu ku sifeeyey inay fahmeen deegaanka wacan ee dhulka kaymaha ku yaala oo si sare looga shaqeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Kenya ayaa albaabada u furtay dalxiisayaasha iyo dadka maalgashiga doonaya inay ku samaystaan si ay dhaqaalo badan ugu hesho, islamarkaasina shaqo abuur ugu noqoto muwaadiniinta la dhibaataysan kasoo kabashada xaaladaha adeeg ee dowladda Kenya ama dalka Kenya. Daraasaad baaris la sameeyey, dakhliga Kenya ayaa soo galay dalxiisayaashaasi ayaa gaaraya ama lagu tilmaamay inuu ahaa 2.4 milyan oo shilinka Kenya ah, oo u dhiganta 18.5 milyan oo dollar oo lacagta ayaa loo adeegsan doonaa, sida la sheegay, horumarinta ama horumarka dalkaasi. Kenya waxay samaysay horumarkii ugu ballaarnaa oo dhanka dalxiiska ee sanadkii tegay 2024, gaar ahaan marka loo eego tirada dalxiisayaasha ka socda Shiinaha dalkaasi booqday, waana tallaabo muujinaysa sida dalxiisku uu muhiim ugu yahay dhaqaalaha waddanka, iyadoona sidoo kale lagu horumarinayo daryeelka deegaanka iyo sidoo kale shaqo abuurka dhalinyarada. Kooxaha dalxiisayaasha ama dalxiisayaasha Shiinaha ee sanadkii tegay 2024-tii, islamarkaana gaarayay 80,000 ee dalxiisayaal ee dalkaasi booqday, ayaa kobac aad weyn ku ah marka loo eego sanadkii 2023-dii oo dalka Kenya ay booqdeen dalxiisayaal gaaraya 51,000 oo dalxiis. Waddanka Kenya arrimaha lagu doortay ee dalxiisayaashu inta badan usoo aadaan waxaa ka mid ah aragtida duurjoogta iyo sidoo kale deegaanka aadka u qurxan. 99% dalxiisayaasha waxaa la sheegay inay booqdeen keymaha duurjoogta lagu hayo ee dalka Kenya, kuwaasoo caan ku ah noocyada kala duwan ee xayawaanada duurjoogta sida maroodiyada, shabeelka iyo libaaxyada, iyo sidoo kale muuqaalka dabiiciga ah ee soo jiidashada leh ee keymaha caanka ah ee dalka Kenya. Waxaana ka mid ah Masai Mara, waa mid kaloo lagu magacaabo Tsavo National Park iyo sidoo kale Amboseli National Park. Sababaha kororka waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha waa xogayaha wasaaradda dalxiiska ee dalka Kenya, John Ole Tuya, wuxuu sheegay in dalxiisayaashu ay si weyn u fahmeen qiimaha iyo quruxda deegaanka dabiiciga ah ee Kenya. Dowladda Kenya ayaana ku dadaal dheer ku bixisay, sida uu sheegay, horumarinta iyo xayeysiinta goobaha dalxiiska si ay soo jiidasho ugu yeelato dalxiisayaasha, islamarkaana ay usoo booqdaan. Dowladda Kenya dakhliga kasoo gala daraasaad lagu sameeyey, sidaan haata idiin sheega, waxaa la sheegay inay gaarayo 2.4 milyan oo dalka ama Kenya shilin ah, una dhiganta 18.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Arrintan waxay sidoo kale fursad u tahay shaqo abuurka dhalinyarada, iyadoona dowladda Kenya ay sheegtay inay horumarinta deegaanka iyo sidoo kale shaqo abuurka dhalinyarada u adeegsan doonto dalxiisayaashan soo booqday dalkeeda. Fursadaha mustaqbalka ee waxaa ka mid ah furitaanka maalgashiyada oo dalka Kenya lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dalxiiska waara, oo dowladda Kenya waxay xoogga saareysaa inay horumarista dalxiiska lagu saleeyo aragtida dalxiiska waara. Sidoo kale waxaa ka mid ah xayeysiinta caalamiga ee dalka Kenya uu u sameeyo, wasaaraddu sida ay sheegtaba ay u sameysay meelaha aadka u muhiimsan ee goobaha dalxiiska ee dalka Kenya, iyadoona sheegtay inay ka iibiyeen aragtidaasi dalxiisayaasha. Dowladda Kenya haddaba waxay si weyn kobac uga sameyneysaa dhanka dalxiiska sanadihii u dambeeyey, iyadoona sanadba sanad ka dambeeya uu noqonayo mid aada u sii dalxiis badan, islamarkaana muuqaalada kala duwan iyo goobaha dalxiisayaasha laga soo duubo ay muujinayaan dalxiisayaal aada u fara badan, islamarkaana ku sugan dalkaasi, kuwaas oo isugu jira kuwo ka yimaaday wadamada qaaradda Yurub, Aasiya iyo sidoo kale America iyo Africa meelo ka mid a.